Ku hayno waxa aynu nahay baa ka weyn. Somaliland in adeer waa lama taabtaan. 32 sano baa reerka tulkeen maamulayay. Cid allaale cid fadhafadhaynaysay iyo cid ka daba hadlaysay. Mucaarad wuu imanayaa. Habar wal waxaanu leenahay dee waa mucaarada, waa caadi, weligeed baa laismucaaradayay. Laakiin calankan buluugga in adeer inaga daaya. Waa kan Laascaanood dadkiiba rogayba. Imisaa Dhulbahantay imika godka ku jira? Yaa dilay? Calankaa loogama horrey. Waa bahalka buluugga balaayada waa masiibada meeshuu soo galay. Aynu garab istaagno, aynu madaxweynaheena aynu la shaqayno. Waxa weeyaan wixii ka khaldanna aynu saxno, aynu dhahno madaxweyne waxaasaa khaldan. Hadda Muuse sharaf inaga mudan yahay. Muuse waxaynu ku haysanay waxay ahayd madaxweyne dalka isku hayo, dadka isku hay. Isaguna ma xumayn, waxaa xumaa inta la joogtay ee reeraheena taasaa jar ka tuurtay. Laakiin shakhsiyadiisu waa madaxweynaheennii, ixtiraam buu inaga mudan yahay, waynu ilaashanaynaa, waa oday weyn oo qarankaa. Markaa dee aynu ilaashanno, aynu
Aad iyo aad, aad iyo aad. War ceeb baa dhacday meed waalantinki waxaan dhacay, wallaahi waad yaabaysaan baan kuri. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan idiin shidshido ee dhaha wala dhegeysta.
Alla adeer.
Abti, aad baan kuu salaamaya, salow.
Alla adeer, sanduuqyaal.
Abti, dee naga daa. Haddaad imika maxaafid noqotayna maad iska daa waxaanad baasaad dhegeysanaysa. Abti, naga daa, naga xidh horta balaanbalyadaanu dirna, biliis abti.
Ah, way abti, ku soco.
Soo gurmo.
Allah adeer noo soo gurmo Xasan Sheekhow.
Abti, horta waan hambalyaynayaa madaxweyne bay ku codeeyeen baan dhowr jeer iyo ku codayn doonaan ama ay ku codaynayaan bay ahayd. Marka abti, baashi waa lasoo dhaafay. Ciddii Somaliland u codaysay baana guuleysatay. Ciddaasina in badan baa waxaan ku celceliyay, abti, qofkii Somaliland u codayso baa guuleysanaya. Waana wada guuleysanay, waana guuleysateen, kursigii waa hesheen, alxamdu shukri. Kursiga kolley nagama lihidin oo Somaliland buu u dhexeeyaa, laakiin tartankii waa ku guuleysateen. Marka abti, waxaad tiri reer Boorama calan. Anaga reer Boorama haddaan nahay lagama yaabo inaan Garxajis kursiga ku raggii kale ee xisbiyadana dhex keenay u codaynay. Taasina waa mid annaga uu noo gaaraay, laakiin lagama yaabo inaan abti macaarid ku noqono. Ma sheegin dee aanu dhalinyarada TikTok iska joogtay, maaragtay TikToka dadka.
Ka daaya garaaca, ka daaya garaaca. Hadal wanaagsan bay watay inantu. Ardoy.
Wallaahi way gobonimo hadash.
Abti, may waan iga waan baxayaabe, waa dhammaantiin waa idin salaamay abti. Marka anaga dadkaas sheegayso waxaa laga yaabaa inaad TikTok ku aragtay. Dee Soomaaliya laftiisana TikTok baan ku aragnay dhalinyaro badanoo iskuma jiraan calankii Soomaaliya sidata.
Calankiini bay wada sitaan.
Marka abti, dee calanka Soomaaliya cid uu soo sidaa dee loogadan iyagaa iska soo qatay abti, loogadii Awdal State bay wataan. Marka abti, idinkana dhabar adeeg baa laydinka baahan yahay durba waxba. Marka aad waxaad iska daysaa waxaan baase, marka aad waxaad iska daysaa waxaan baase iska daa. Waa dhammaatay, waa guulaysatay, maxaafid baad noqotay, dhegeysiga iska daa baan kule abti. Waana idin salaamaya, xoogaa dib baas kugu soo noqon doonaa.
Cismaan, dulqaadaad leedahay.
Dhegeysiinaya le abti, naga daa dhegeysidka. Ciddii Somaliland u codaysaa badinaysee, abti naga daa.
Gobonimo abti.
Marka baashi abti makaa dhaadhici lahaaday hadda kadib ciddii fiiladaad tahay.
Cismaan, Fariinta waad maqlaysa.
Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, inaadeer guul. Maasha Allah, inaadeer guul. Maasha Allah, inaadeer guul weeye inaadeer. Somaliland baa guulaysatay inaadeer. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Calaykum Wasalaam waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow inaadeer, ku soco.
Horta waa hambalyaynayaa dowladda cusub ee noo dhalatay, ma fahanteen?
Ha, hambalye, hambalye.
Hambalyada waa la soo daaho, shaqaan ku jiro mar dhaweyd baan ka soo baxay. Marka maasha Allah baan leeyahay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Reer gaarna ma guulaysan. Dadka yara xanaaqsanna dee kolley dhicitaanku waa xanuun badan yahay, ha la isaga dulqaato. Reer kasta ay yihiinba, marka qof qofka dee yara caadifadu haysana, inagu kolley cidna ka hoos qaadi mayno wax kastoo leeda, ma fahanteen? Dee hambalyaan leeyahay, Somaliland baa guulaysatay. Aad baana idiin salaamay dhammaantiin.
Hambalyada dira dee, hambalyada dira arda meeday.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardoy, hambaryada dirde waa seede, hambaryada dirde baashi lagu dhawaaqi.
Haa, yaa hambar Yaan u dira hambaryada?
Dee reer Somaliland u dir Somaliland.
Maya, hambar madaxweynaha cusub ay doortay ee magaranaysa horumarka hore socodka. Hambalyo hambalyo. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamay. Dee waxaynu sugaynaa uun caleemasaarkii madaxweynaha cusub iyo in talada dalka lagu wareejiyo oo ay hore wax u socdaan, intaas baynu sugaynaa. Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo. Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo. Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo. Ilaahay Somaliland ha garab galo. Ilaahay madaxweynaha cusub ee dooran, Ilaaha raxmaanka ha garab galo. Ilaahay dhinaciisa ha galo. Ilaahay ma garanaysaa ha ka dhigo liidarkii ummadiisa mideeya ee walaaleeya ee isu soo dhaweeya ee waxtara, liidarkii waxtara. Yani liidar oo dhan looma baahna, liidar waxtaraa loo baahan yahay, waxtar baahan yahay. Liidarkii waxtara ee wax khayr qabata ummadda Somaliland, wax wanaagsan oo khayr qabata Ilaahay nooga dhigo Cabdiraxmaan Ciro. Isagana Ilaahay guusha ha ku garab galo. Ilaahay guusha iyo taladaba ha ku garab galo. Isa oo dalka la dhista oo wax walba la qabata oo wax walba la qabata oo wax walba la qabata oo ummadda isu soo dhaweysa. Waayo ummaddeena waxa lagu waday 32 years baa ummaddeena kala qaybin lagu waday. Ummaddeena maxaan dhuntaa maarin ayaa Somaliland 32 years ka shaqaynaysa. Walaal mute gal quruxay heegoy. Markaa existemkaasi inuu maanta soo afgo'o, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan dhuunta marnaa, gruubyada u dagaalama dhuuntooda ayaa inagu badnaa oo Somaliland ka dhismi weyday oo aan waxba ka qabsan kari weynay oo iskuule laga dhisi kari waayey oo dhulkii Somaliland boobay oo dhulkii dadka Somaliland boobay. Iimaan laawayaal baa ina helay, dagaal baa ina helay, caydh baa ina heshay, maafiya ina heshay. Ilaahay maanta gacantoodii inaga fasaxay oo gacantoodii ummadda reer Somaliland ka saaray oo Somaliland israacday oo Somaliland maanta ay usoo jeedo dib u dhisidda Soomaaliya. Somaliland burburaa ku dhacay for the last 7 years, burbur xooga baa ku dhacay iyo kala qaybin iyo eedaa baa ku dhacay. Ilaahay inuu kuwaa gacantoodii inaga saaray, inuu gacanta kale maanta galay gacan khayr qabta, gacan khayr qabta, gacan khayr qabta, gacan dalka iyo dadka, dalka iyo dadkaba. Waa mute gala, waa dadkan ma soo qabsanaya, maxay uga qaylinaya, la soo qabsanaya. Eeg, Ilaahay inuu ma garanaysaa gacanta maanta aynu galay gacan khayr qabto, aynu ku caana maallo, aynu ku caana maallo, ha ka haynahna inuu Ilaahay inooga dhigo. Ilaahayna uu madaxweynaha doorana cusub maanta ummadiisa u sakhiro. Ilaahay cadowgiisana jibiyo. Ilaahay cadowgiisa, Ilaahay cadowgiisa cusub. Waa madaxweyne walba cadow buu leeyahay, cadowgiisa maanta bilaabmi doona. Ilaahay inuu adhaxda ka jabiyo oo Ilaahay indhaha tiro oo Ilaahay mindhicirka kasoo calool socod ku dhaco oo ay shubmaan oo daacuun ay qaadaan. Ilaahay kuwii daacuun qaadaha ka dhigo. Wixii ilaana ha waarto. Ilaana ha waarto, ilaana ha waarto. Somaliland hore ha u socoto, Somaliland ha kobocdo, Somaliland ha dhisanto, Somaliland dadkeedu gacanta ha isqabsadaan. Somaliland waxaan ku ihi aqoonsi ha hesho. Somaliland Ilaahayow, Somaliland Ilaahayow, carshiga ka nuur, carshigaa ka nuur. Ilaahow haay haydagee oo hawada ay la daristaa Somaliland.
Aamiin dhaa, aamiin dhaa.
Ku socda.
Waa dadkan maxaa Heega Saafiya ma joogtaa? Heega Saafiya.
Iyaga meesha saaran tahay la hadaltay.
Heego, Heego.
Horta heedha, waa waxoogaa baan idin dhegaysanayay gebigiina.
Soo dhaweynaya.
Waxaan maqli jiruun inantani dad la sheegayaa ku jirta. Waxay tiri dad caydhaa dalka haystay, dhulbay boobeen.
Caydana jooji, caydana jooji inaade.
Eegagana cayma hadlayo maanta.
Soo taagan mandhaye, soo taagan mandhaye.
Cabdiraxmaan Ciro Inaa Siciid waxa weeyaan dareerkaa reer Gabiil xildhibaanadoodu kala maqnayn, codkoogu aanu kala maqnayn. Eeg eeg, intaasaa soo saartay marka xaqiiqo laga soo saartay marka xaqiiqo laga soo saartay marka xaqiiqo laga hadlo. Markaanu waxaan ku leeyahay anoon cidna u hiilinayn, Dowladdan maanta inta horta marba ninunbaa guulaysanaya. Maanta madaxweyne Muuse waa dowladdii, wallaahi markaan la iska indhatirin aakhiriya qabrigana aan la tegayaa, dowladdii koowaad ee wax musuq laydhaa aan ku kicin. Dan dhulkuu qaaday qurxey, ilmaadeeradii buu ka qaaday, dhul Garxajisleeyay muu qaadin, dhul Arab leeyay muu qaadin, dhul Habar Jecla leeday muu qaadin, dhul Super Sacad Muusuu qaaday.
Dhinacaaga ha sheegin intaad.
Muxuu boobi waayey
Cismaanow Cismaan, anu dadka marka anu reer Somaliland oo dhan baan ka hadlaye.
markuu shaksiga
Anu reer Somaliland
Ismaalow, suga naga jawaabana ha hadashay.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Naga jawaabana ha hadashay.
Waryaa Ilaahay yaqaana, bal ummaddan eega.
Horta eeg, waan idin dhegaystay.
War Bal
Way ay dhegaysan.
Cismaanow, dee ka bax hadalka inaad ada qolka leh qolka hogaamiyo.
Way Way.
Dhaaf Ismaalow.
Dhegayso.
Dhegeyso.
Eeg Muuse, eeg Cismaanow, dhegayso, anaa kaa jecel saaraya taa, saaraya taa, anigaa kaa jecel saaraya.
Heegoy, dhegeyso. Ma adaa Maya, maya, da adaa wadanaya.
Bal u kaadi ku dheh inanta horta muudgal. Muudgal horta, bal ku dheh, bal muudgal ku dheh. Qofku way dhammaysatay hadalkeedii. Maagalaani dhegayso Cismaanow, wuxuu Muuse dinaaday ilmaadeeradii uu dhulka uga qaadaya waxa weeyaan inagu dad qabiil dilay baynu nay.
Arday baa soo dhinta, soo dhinta.
Maanta Muuse hadduu qof kale dhulka ka qaadi lahaa, waxaa la odhan lahaa qabyaalad iyo boob buu adeegsaday.
Haye, xoogid kamuu qaadin miya? Waryaa muud muda saarina dee. Muud ka daaya.
Anigu Habar Awal miyaan ka hadlay? Anigu miyaan Habar Awal ka hadlay?
Inanta muud ka daaya.
Reer Somaliland baan ka hadlay.
Dee qabiil baa lagama hadlay, wixii xanuunsanayun baa laga hadlay. Markaa kuwii xanuunsanaya
Anigu Somaliland baan ka hadlay iyo dadka la dhibaateeyey.
Eeg.
Iyo dadka xanuunsanaya.
Dambaysaa.
Dulqaadka badiya.
Dambaysaa.
Dulqaadka badiya.
Dambaysaa.
Dulqaadka badiya. Dulqaadka badiya.
Nimana imiga haddii wax boobayana, dee horta wax boob waa loo diyaar garoobay. Imiga dowladda cusub ee dhismaysa ee boobkuu bilaabi doonaa. Ilaa uu Siciid wanaag lama socdo, waan ogay adeerkay Xasan wanaag, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaaranaya.
Inanta u daaya mucaarada maxaafadow, dee dulqaadka badiya.
Horta eege maanta eeg eeg, xaqiiqo markay ka hadallo dadna wayna daawanayaan.
Xaafadow waa la idacaaya, dulqaadka badiya.
Marka subeera walahay, marka subeera walahay.
Ma ogid haddaad hal kelmad taa dhulkay kaa xidhayaan. Marka maxay
Waar madax baanu nahay maanta, waanu dhegaysanaynaa, madax baanu nahay, waan dhegaysanaynaa niyo.
Si caadi aflagaadaya ilaa iman meesha.
Haddii aan dhegaysanayn.
Inaad G36
Dee walaali dhegaysta, dee horta xaqiiqaynu ka wada hadlayna, anuma faanaye.
Markaa aamu marka.
Eeg, xaqiiqa haddii laga hadlo, xaqiiqa haddii laga hadlo ma silihin. Marka xaqiiq laga hadlo, mar gaala nagu tilmaama, mar idhaahda khaniisiin baa tihiino. Ilaahay ha soo istaajiye Cabdimaalig Muuse Cadayo wixii wax sameeyey kursi dartii eed ha naloo saaro, marba waxa naloola imaado. Balse haata buu yidhi ama daacada haatee haddii la igu idhaa buu yidhi, haddii la igu idhaa buu yidhi waa dhacday, waan wareejinayaa. Markaa walaalayaalow, laba mid xilkii waanu idinku wareejinaynaa. Maanta reer xil loogu faana ma nihin, waadna ogtiin, ma nihin, waadna ogtiin. Wadnihii Somaliland baan ma idinkii faan iyo cay la timaadeen? Eeg, mucaaradkii idinkuma samaysan karaa. Maanta haddaad qol walba lasoo furtaba laga caytamo, mucaarad wuu imanaya.
Heedha, G36 yaa dejiyey? Cismaanow, inanta maxaa yaa dejiyey?
Moji.
Heedha, heedha.
Haddii eeg qol walba laga soo caytamo, mucaarad wuu imanaya.
Waa bal haye, suga bal. Heego inaad
Balse haddii aan cayla bilaabin senti, eeg eeg. Senti, eeg eeg.
Ka hadal Habarawal. Anigu kamaan hadlin, ma garanaysaa, dad garanaysaa, dad garanaysaa, dad gaara. Anigu kamaan hadlin haddii beedakada leeyahay dad gaaroo dhul laga qaado. Anigu waxaan ka hadlayay dadka reer Somaliland. Habarawalna dadka Somaliland, Habarawalna dadka reer Somaliland bay ka mid yihiin dhulka laga qaaday. Dadka haawayda ah ee dadka xoolaha ka qaadayna ee ummadda Ilaahay dhibaateeyeyna ee 30-kaa sano dadka oo ummadda Ilaahay maanta oo ummadda Ilaahay maanta oo ummadda Ilaahay maanta Ilaahay ka qabtay, ummadda Ilaahay baa ka qabtay maanta. Bal hadeeg marka heegoy ha leexsanin hadallada inaadan aan qabiil ku soconin oo Habara wax u leexin. Anigu Habar Awal baan soconin, Habar Awal dadka.
Walaal maan leexsan.
Laakiin Waxa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo.
Istajiinayo. Dee haddaa shaki Buufis iyo shaki baad qabtaa, dad hadal walba leexsato tirahdaha waxaa loo jeeday Muuse.
Haddii ay garan weydana boga u geli.
Na Muuse maanaan jeedine, waxaan u jeednay waxa la wixii 32 years. Ma Muuse 32 years dalka haysta madaxa dalka ugaga duubnaa ee iimaan laawayaasha ah ee 200 ee qasar u wada dhisan yihiin, ciday doonaanba ha ahaadaane, ee ummadda Ilaahay xoolahoodii dhacay, ee dhulkii qaranku lahaa, dhulkii qaranku iskuulla wuxuu lahaa, waxaan ku lahaa, waxaan ku community center wuxuu lahaa, shopping center wuxuu lahaa, intay wada gubeen oy wada qaateen, ay wada ku takrifaleen, ay jeebkooda ku shubteen baan anu ka hadlaya, ciday doonaanba ha ahaadaane. Dhowr iyo 30 sano dadka reer Soomaaliya waa inay dowladi inoo dhala. Waa inay dowladi inoo dhala. Rurtu inay iskuul la hesho, rurtu inay iskuul la hesho. Anigu nin danaystaa oo keligii danaystaa oo jeebka ku shubta wax walba, isagu ummadana dhaca, halkaana dadka qabta oo ummadda caydheeya oo dowladnimo wax walba ku cuna, ciddu kasta ciddu doonaba haadee, ma rabna sare kici waayo oo uu dadka u shaqayn waayo, waanu eryaynaa isagana. Sidaa Muuse loo eryaya sina loo eryaya. Ninna meeshan iskama le walaal. Ummadda reer Somaliland, shicibka reer Somaliland baa dalkan iska leh. Maxaa khaldan? Qabiilka ka baxa, qabiil bayd weerariyay. Qabiilku waa waxa futada iyo sanka iyo dhegahaba laydinkaga shubay ee 30 sano laydinku gumaysanayay. Qabiilka ka baxa, qabiil bayd weerariyay. Qabiilku waa waxa futada iyo sanka iyo dhegahaba laydinkaga shubay ee 30 sano laydinku gumaysanayay. Qabiilka ka baxa oo dantiina u dhaqaaqa reer Somaliland. Annagu qabiil ka sheekayn mayno, waxaan ka sheekaynaa
Haddaba waa dhegaysa, haddaba anna laba eray baan ku hayaa. Waxaa tidhi 30 sano waa la yihiin dalka dowlad kamay jirin. Horta anigu garan maayo dowladda 7dii sano u dambeysay jirtay, dadkaana ii muuqan anu garan.
Sheegna.
Dee waa eeg, adoo Garxajisi waa haddaad tiraa waan ka jarayaa, laakiin kama jaraysidoo walaalte Somaliland baa la yidhaa, waana baaskiiladan anigu wad wata. Xaqiiqa markaan ka hadalnan, been aynaan isku sheegin.
Qabiil baa dadka nooga sheekaysa heegoy, qabiilka lama sheekaysanayna.
Dee maya.
Shidhnaya waxaa shidhnaya waxaa shidhnaya waxaa dhegahayga way ka bateen.
Bal waaye, bal Soomaali Maxamedayna daawada. Bal waaye, markaad tiraa shantaa sanaan ka jarayaa dowladda, maxaad u jeedaa?
No, 30 years baad iiga sheekaynaysaa anaa wanaag.
Arday, maxaabad u qaylin dee? Maxaad u dhahdaa?
Ma kaa yeelayo nadiif faantad igu tiraahdo. Dadka ka xishood. Waxbaan cuni jiro anaa keliga, waxaan oolaan jiray wax dadka lala hor yimaada maahe. Dadka ka xishood walaal.
Walaal, waxaan kuugu faanayaa horta Ilaahay bayna muu simin. Eeg eeg, horta Ilaahay bayna muu simin, mana faano.
Bakbakda xaaraanta.
Eeg, mana faano, laakiin adiga adigii baa la iskay bar, adigii baa la iskay baro ifa, adigii baa la iskay baro ifa.
No, ilaa eeg, Ilaahay nama sino xaaraanta. No, waa mute gal, mute gal.
Alxamdulilah.
Yaa salaam.
Ha.
Wow, ninkaa.
Waxbaa dhammaan maanta anaga muraara dilaac uma baahin.
Waaye, muud gala gala, waa muud gala gala, waa muud gala gala, muud gala gala, muud gala, muud gala gala, inaad muud gala gala. Waaye weeye, dulqaadkeeda yeesha, waa laydin maagi doonaa. Ma sidana u jilicsan dalkii waxa weeye, ma weli looma dhaarinba madaxweynihi.
Buura fuulana waanu ka qiimo weynay.
Aad iyo aad.
Annagu eeg.
Aad iyo aad.
Annagu eeg, hadal iyo dhammaan waxaanu idin leedahay ilma adeerayaa waxaan
Reer baan ku nool, reer baan ku nool.
Waaye inaad muud igal dee diga daaya muudka, inaad dee ka daaya muudka, ma iska xidha qolka. War mucaaradkan waan.
Iyagunba isfahmoo sheekaysan
May, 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 qolku waa qol dhexa, qolku waa qol dhexa. Maandhay, may maqlaysaa? Maandhay, may maqlaysaa? Dee moodka dee maan xidhaa qolka inaad dee inaad ka daaya dadka muudka, inaad ka daaya dadka muudka, inaad ka daaya muudka, inaad waa dadkaan dhegaysana, madax baynu nahay.
Yaa aabihii wasaayo gelinaya muudka dee adaa qolka.
Ka daaya muudka. Boqolaal baa admine, maaha adigoo keliya ma haystaa iminka, boqolaal baa haye.
Adaa dadka armanada ka
U waashay. Maandhay, ma joogta maandhay?
War in adeer ma hadlaa mise mise Waanu iska degnaa.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow. May, anaa iskale, u soco, may maqlaysaa? Waa ku jira inaad waa ku jira inaad may maqlaysaa, maandhay?
War hee.
Dee waa dadka muudka kala gelin adeer, leen meeshu maqaaxi maahee.
May, mucaaradka wareedhe, maxaafadow, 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 maxaafad baatin, maxaafad baatin, mucaaradkaynu siinaynaa, jooga.
Haye, laakiin anigu miyaanan inaan
Cismaanow, dhegeyso.
Naamuud maandhayaan siinaya, maandhayaan siinaya, jug walaal, maandhayaan siinaya, maandhayaan siinaya, kadibna reexaantan siinaya.
Walaal, anagu
Jug walaal, walaal.
Ismaanowe.
Inaan sanad, wallaahi sanad beed madaxtooyada ka soo wadaysa, dulqaad maba liidinba.
Walaal, inantu ha hadasho, walaalo, Inantu ha hadasho.
Waar sida Habar Awal dulqaata. Sida Habar Awal jirnay, wax kasta jirnay, wax kasta jirnay, wax kastaynu ku odhan jirnay.
Hadlayay, dhegeyso.
Dhegaysta.
Dadku waa
Dee heegay, adigu maxaa khaldan in adeer waad
Waa dhegaysta. Maya, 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 dulqaadka yeeshaa, wayna caayaane, wayna soo.
In adeer waayo haddaba amba hala kala aamuso.
Maandhay ku socda, ku
War haddaad dadkan in adeer kala aamusiisu maan hadli karaa? In adeer waa nacabay qaylada Cismaano, wallaahi. Kamana soo dhex karaa in adeer
Anigu anigoo madaxa xanuuna, wallaahi, wallaahi, wallaahi ma jecliyo, wallaahi, wallaahi way igu kacda, hadday igu kacdana waxaan kuri khalaas, ku soco.
Amaya. Horta in adeer maanta waa nasiib darro inaad tidhaahdaan xil baanu qabanay. Dadka taariikhdoodiina waxaanu ka saaraynaa ee toddobadii sanuu Muuse haystayna waxaanu ka saaraynaa taariikhda. Ka saaraynaa taariikhda. Horta Muuse in adeer adigu taariikh kama saari kartid. Taariikhduna cidima qorta in adeer, annamaan qorin adnamaad qorina, taariikhdu iyadaa is qorta. Laakiin horta anigu ma kaa yeelayaa oo ma kaa dhegaysanayaa madaxweynahaagii toddobada sano soo shaqaynayay baraankii buu ahaa, laakiin madaxweynaha imika yimiday ayaa dahaba in adeero soo dhaweeya. Horta ma kaa dhegaysanaya anigu in adeer kaa fiicni dadka loolama yimaado. Ta kale labaad mid baan in adeer kuu sheegaya. Kolkaad ileedahay 32 years in adeer markaad ileedahay may jirin wax Somaliland la yidhaahdaa. Somaliland Cabdiraxmaan la socotana ma doonayaana in adeer kula dee. Somaliland Cabdiraxmaan la socotuu Cabdiraxmaan wado ma doonayaana in adeer kula dee. Calankii bulugaa baan ka qaatay. Sidaad adigu 30-ka sano Somaliland inayna jirin aad u aaminsan tahay baan u aaminsanahay 7 sano Cabdiraxmaan yimaadana inayna Somaliland ayna jiraynin in adeer. Runta in laysku sheegaa wanaagsan. Haddii in adeer aad diideen, anu maanta xil uma ooyayo, cid iyo cidhiiri toona in adeer uma qabo. 32 yearskaaba Somaliland in adeer inay jirto inaad anaa kugu kalifay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddaad diiday Somaliland qurux badan, haddaad diiday hoo ka tali baa laguudha, waa laguu dhiibay. Anuu dee kumaan dooran in adeer, anuu adeerkay baan doorto, codkaygii la dhacay. Laakiin ummaddii reer Somaliland ee isbeddelka doonaysay, haddaad doonaysaan inaad maskaxdeedu caawa aad ka dhaadhicisaan 32 sano wax Somaliland la yidhaa may shaqaynayna, Somaliland annagayna la socotaa, horta annagana liqsiin maysi tahay in adeer anaa kule. Ta kale labaad in adeer midna waan kuu sheegayaa. Haddii aduu Somaliland ay baraanka kula ahayd, anna caaway baraanka ila tahay in adeer. Laga bilaabo caawa in adeer wax Somaliland la yidhaaba ma aaminsani. Laga bilaabo caawa inaan madaxweyne leeyahay in adeer ma aaminsani. Halkuu madaxweynahaygii maray baan marayaa. Haddaba hadduu in adeer adiga adeerkaa qarannimo sido, hadduu adiga adeerkaa Somalilantaanu naqaanimaa Somaliland kala sido, aday kuu gaartaa in adeer. Laakiin 35 sano waxaan tabcanayay in adeer imarsiini maysid, baraankii bay haydo, adeerkaybaa Somaliland qurux badan wada. Macaarid in adeer cidna kugu noqon mayso, buurna laguu geli maayo, badna laguu geli maayo. Calankaa buluugaa in adeer ka sitaa sida caadigaa in adeer calankaa buluugaa in adeer ka sitaa. Aduu shalay saaqnimaad iiga tegasay, maanta ana Somalilandnimadii baan in adeer kaaga tegaya. In lays caayo, in qabiil laysku jiijiito, ina waxa waynu kasoo gudubnay. Waxaa in adeer intaadi caayi karaysay waad i cayday. 7 sanaanan in adeer meelle aanad ii reebin, suldaan iimaad reebin, habla iimaad reebin, gobollo iimaad reebin. Sidaa darteed baanan haddana anigu maanta aanan kuu jiidjiidanaynin in adeer. Haddaad aduu shalay isaaqnimo iila baxdood Yusra Harti la baxaysay, anna maanta Somalilandnimadaan in adeer kaaga tegaya. Markaa in adeer inaad qofka tidhaahdo waan kaa wanaagsanahay, dee qayrkaa in adeer kuma qancin kartide. Maanta xil baa laguu dhiibay, xilkii ummadda reer Somaliland baa laguu dhiibay. Dee waxaan kaa aqbaloon kaa dhegaysta iila kaalay.
Qalad baa waxaan kaa aqbalo oon kaa dhegaysta iila kaali. Maanta adaa taladii dalka hayee. Haye, adeerkay tuug buu ahaa, taasuu ka baxay. Bal haye, waxaad nooga sheekaysaa adeerkaa wuxuu noo qabanayo. Bal waxaad nooga sheekaysaa adeerkaa Somalilantan cusubuu noo sido. Bal waxaad nooga sheekaysaa qabiil baa in adeer ilay qabiil qaran ma noqdo eh, qabiil baa tahaye. Waxaad qarannimadii Somaliland ee 35-ka sano jirtay aad kaga tanaasushay eed maanta dowladda cusub iigu samaynaysa, bal iiga sheekee dowladda. Laakiin maanta aad ii dhisay sida cusub magaceeda bal iiga sheekay in adeer aan kaa dhegayste. Mud baan in adeer idinka gelayaa dee, haddii hadalkayga aad dhibsateena raalli baad iga noqon kartaa.
Maya, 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 dhegaysta. Horta su-aal baan ku weydiinayaa. Ma aaminsanid miyaa? Ma aaminsanid miyaa inaad Muuse Bixiina rideen oo ganacsatadii Habarawal u waaweyneyd, salaad suldaankaagii guud, salaadiintii kale Habarawal, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii dhalin Somaliland 64%? Mudiga gal, mudiga gal, waa ku siina. Mudiga gala, mudiga. Ma jecli anigu qofka, qof markuu hadlayo yaan laga dhexgelin. Qof kasta waa siinaya, waa ixtiraamaya dulqaadkeeda. Waay, maya, maandhaye, su-aal baan weydiinaya, su-aal baan dhex raacsanaya. Maandhayay, qolada Habarawal, miyaad ogeyn Habarawal maanta Muuse Bixiina ka codaysay? Ma haysaa Maroodi Jeex degmooyinka beesha Habarawal ay ka degaan inuu ka helay? Ma ogta horta codku ku helay? Ma ogta wadani?
Hadalkii baad na kala ilowsiinaysaa niyo, hadal jacayl baa tahay.
Maandhaye, markaa eeg, maandhayey, markaa aad adigaaba riday Muuse Bixiye, maxaa inaad maxaa ma aaminsanid miyaa inaad wax ka riday? Su-aasha iga jawaab.
Inaadeer, inaan anigu Muuse riday, inuu Muuse inadeerkii uu riday, inuu halkuu 5 jirku Ciro uga codaynayo Muuse inadeerkiisii 40 jirka ahaa riday, anaa inaadeer aaminsan. Laakiin inaad sir riday Muuse, dee anu waan u codeeyo, codkaygii Muuse wuu la dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Muruq iyo maal iyo naf inaad era dhegeyso.
Imse goor
40 jirka intuu Muuse u codeeyey, intuu Cabdiraxmaan u codeeyuu naf iyo maalba duldhigay. Maanta qolalka laga soo furtay lagu leeyahay gogoro dhiig la xidho, dhidiga isaa qaatahe. Anigu codkaadi siisayna abaal kuuguma qabo, waan tacsiyadaynayaa inaadeer sharaftiisii iyo karaamadiisii inta loo og yahay lagu yidhaahdaa inaadeer isbedel baad ila raadinaysay. Dee maanta isbedelkii waan helaa, thank you. Qololintaad kasoo furateen baad tidhahdeen waa dhidiga isaaqa, gogorado dhiig laha xidhaan. Annagaa le nacala iyagii hooyadoodba ku yaala, gogorado dhiig laha xidhaan, Garxajis naaga ha u noqdaan. Anaa kula inaadeer wax alle iyo wixii aaminsanaa inuu Muuse tuug yahay.
Hadalka waa ninka.
Inaadeer u cay, anaa kula buufinaye.
Horta dhegeyso, haya, inaad war dhamaysatee.
Mucaaradka hala dhegeysto, mucaaradka hala dhegeysto, dulqaadka badiya.
Dhegeysta, waxa weeyaan horta anigu kamaan hadlin.
Mucaarad qolkan iyagaa iskale, waa qolkoodii wey.
Waa bal ii kaadi inaadan dhegeyso.
Cid abayuusi kartaa ma jirto. Waa hadlaysaa inaad soo dhawaada dhammaantiin, soo taagta gacmaha. Mucaarado, gacmaha soo taagta. Reexaanta, reexaanta, reexaanta in badan sugaysa inaad arartoy, reexaanta sugaysa inantaa reexaanta.
Hadallada lay weydiiyaan ka jawaabo, waaba ka tegayaa be.
Dee maxaa lagu weydiiyey? Qof waliba wuu hadlaya.
Waan tagaya anigu, waan baxaya oo shaqan tagaya inaad laba kelmadood.
Everybody, they have a life, everybody waxa weeye nolol bay.
Kelmadood baan odhanaya, maalin laba kelmadood baan odhanaya aniga hadalkayga yaa.
War nin qof raygaa ka hadal, qof walba raygaa ka hadal niyow.
Cismaano, waan
Labada kelmadood tiraa.
Walaal, waaye, maca salaama, iska wada Cismaano qolkaa walaal.
Mac salaama inaad mac salaama. Hablaha, laba hablood bay la hadlaya, aan hadalka ka jawaab. Anaa hadalkaygii la daba socday.
Waayo, labada kelmadood ee maadaama shirkad tegayso ku soco.
Ansaxaya Cismaano, miyaan kaaga tagaa meesha? Hadalkayga ansaxo.
Maya, qaada inaad aro labada kelmadood de waar waa dhiigan weeye arday.
Hadalkayga in khalad laga fahmo hadalkayga.
Ku soco inaad Ku soco inaad.
Anigu horta Somaliland guud ahaan baan ka hadlay, anigu Habarawal kamaan hadal. Hadalkayga ina la leexsado, anigu 30 sanaan ka hadlay, 30 sanana Muuse Biixi kamuu talinayn dalka. Daahir Yaalaa sideed ka soo talinay oo Siilaanyaa sideed ka soo talinay, kala reebin. 30 sano inaan Somaliland waxba u qabsoomin baan sheegay. Anigu dalka Somalilandna wax ka maqan yihiin baan sheegay. Anigu Habarawalna maan haysan. Waxay hablahana Habarawal u leexsanayaan hadalka ee ay la kardhanayaan horta anigu ma garanayo, waa masiibo, ma garanaysa. Ta kale, haddaan anu Yusra Harti ahaa Harti, dee Yusra abagadhaad ahayd, iminkana adigaa le calan buluya baan qaatayoo Yusra Hawiyaad noqotay.
Oo Yusra Oramaad ahayd oo adigii Abiy Axmed daba ordayey, Abiy Axmed daba ordayey, oo mar baad Yusra maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle ahayd iyo Ciise, Yusra Ciise ahaydoo Ismaaciil Cumar Geelle hoosta kaga jirtay. Horta qofkaa Yusra badani ma jirto. Annagu haddaan mar kaliya Yusra harti aad nagu sheegteen, dee waaba mar keliya dowladna maanaan ahayn, anagu dowlad ku noolna maanaan ahayn, shicibkaa Somalilandna masaakiintaa baanu ka mid ahay. Laakiin adigoo dowlada baa 900 oo Yusra, Yusra Abagadhe, Yusra Oromo, Yusra Jabuuti, Yusra Hawiye, maanta ugu dambaysa calan buluya sota Yusra, Yusra Hawiye, Yusra Hawiye maantaad la baxday. Horta marka afkaaga hadallada ka soo baxaya horta ishubso. Anigu waxaa mucaaridka kaa dhigaad maanta la cabaadsa garan maayo. Teed waabad sheeganaysaaba inaad adigu wax cuntay, adaaba sheegan, afkaagaad ka sheegtay, labadiinu afkiinaa ka sheegtay. Annagunbaa wax cunay, annagunbaa wax
Dhegeyso.
Aan dhamaysto dee inaad
Moodgal, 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 moodgal inaad ha dhamaysato. Qofna yaan laga dhexgelin, in qof laga dhexgelin ma jecli, walaa adiga walaa qofka ku soo.
Anigu waxa la damqanaysaan garan maayo. Anigu 32 years baan samrayay oo kursigaa laygu lahaa ma geydid, oo laygu lahaa faqash baa tahay, oo laygu lahaa lagugu aamini maayo, oo laygugu lahaa cadowgii gudaha tahay. Intaaba adaa lahaa adigoo cunayo haystaa oo dowlad kasta ka mid ahaayo sidaa ugu lohonaa, sida marabaabta sidaa dowlad kasta ugu lohonaa tixdatiis ilaayo ayaad dhargi laadahay ood ilaa hadda soo dhurmaysaad hadda leedahay macaar baan noqonayaayo oo maxay calanka bulugaa baan sitaa, oo haddaad Somaliland ba adigu ahayd oo Somaliland ba adigu dhistay ood xoolaheediiba haysato ood madaxweyne yaasho dhan adigu ahayd, maxaa mucaaradka kaa dhigay maanta markaa? Dee markaa Somaliland maad wadine, Somaliland maad baad waday, waad noo sheegtay maanta reerkiina dantooda inaad wadaad noo sheegtay. Dan Somaliland kamaad shaqaynaynin. Reerkii aad weligaas 35-ka sano ka ilaalinaysay ee aad ka hortaagnayd eed lahayd ku fadhiisan maysaan carhal ma laydinku maanaan tegin annagu. Dee 30 sanood kursiga naga hortaagnayd ma annagaa joognay Somaliland, waa annagaa maanta madaxweyne ka noqonay, maanaan tegin meel. Maanta kaliya laga qaada kursigo maantan Xamar tagay wadigaa le. Hayen ba qarateen halkaa maanta waxaa ka qarateen ina marka horena ku baa dadka reer Somalilandna u hubaysanayseen, dadka reer Somalilandna wax u noqonayseen oo intaaba islahaydeen ku dharga oo ku taajira aad dadka Somaliland baabiisaan. Dee Xamar u guura, calankii bulugaa qaata. Dee idinkay maanta idinku suntan tahay ceebtu, idinkay maanta idinku suntan tahay fadeexaddu, idinkay maanta idinku suntan tahay. Aniga wax alla
Hadalka daba ka baxay baa lagu leeyahay walaal, qolkay hadalka daba nooga bax.
Waan ka baxay, waan ka baxay, ku socda, waa hagaag.
War waa idin salaaminay horta marka hore dhammaantiin.
Jawaabaya, u kaadi, u kaadi.
War u jawaab maysid, u kaadi dumarka, laa u kaadi, u kaadi, laa bal u kaadi ya hablaha dala hablaha mudiga geliniyo hablaha isu muruxsan, hablaha mudiga geli, geli mudiga geli hablaha.
walaal.
Idin jawaabaya, dhegeysta horta marka hore. Horta dhegeysta.
Wareedhe, wareedhe, bila ale, bila ale, bila ale, bila ale, bila ale, waxaan ku xansiinaya reexaanta maandhaya ku xigsiinaya, saasaan wadaya inanta reexaanta.
Waar siista ka taw, waa siiska nacla hooyada ku yaal gubada geed ku waan kaga tagay.
Nacla hooyadaa ku yaala meeshane deg hooyadaadii dhilada ahayd hoos muxuu ahaa waxani?
Dumarka
Waar waxa wasakhi muxuu ahaa?
Cay malaha.
Maxaad nagu caysaa?
Walaa Hooyo Cismaanow, hooyo cay malaha.
Waar waanu caytami karnaa anagu, naga taga wuu nacayay, maadna arkayn muxuu nagu dagaalay?
Nin walba Hooyaa dhashay inaad ere horta hooyada ha iska daayo.
Maxaad nagu cayday waar imika? Maxaad nagu cayday? Noo sheeg.
Shaydaanka iska naara.
Marti baad noo tahay, waad noo timi, waad nacayday.
Iska daa inaadeer qofku isagaa fududaaday oo hooyo caayay.
Maxaad nagu cayday?
Iska daa inaadeer qof hooyo caaya meel ma jireen.
Dembi baad na gelisay, dembi baad hadda na gelisay, hooyadaa baanu caynay imika. Mee wuuna dembi wuuna geliyey. Adeer hana dambaajinin adeer, inaanu cid caynama jecline dhibaane ruuxani maxaa?
Inaadeer adaa afkaaga nooga sheegay inaadeer, waan ku siinayaa, waan ku siinayaa inaadeer, hadalkaaga ka jawaabaa mise waan kaaga baxa?
Hawl baan leeyahay maandhaay walaal, waad ku socon doontaa qaaliya yarsu.
Haye, ku soco.
Haye, horta waa idin salaamaya, maasha Allah. Shaydaankana iska wada naara. Aad ayay maxaan ku idhahdaa ay casabadu idinku wada kortay oo aad maxaan ku u wada qaylisan. Horta ani waxaan idiin sheegayaa, maxaan ku idhahdaa ii sheeg qof meel, maxaan ku idhahdaa qofba meesha.
Wax u wado dee opinionkiisu leeyahay, qofna lagulama isu hadlaa. Anigu horta maxaan ku yidhaahdaa, mucaaradnimadii dee waan iska dhigay oo maanta cidna ku mucaaraday. Markii horena mucaaradnimada xadkaas lihi maba fiicna, laakiin anigu waxaan aaminsanahay u saaran yihiin Somaliland waana reer ballaaran, waana cidna iskaga dhisi mayno, waa reer ballaaran. Sidaana maxaan ku yidhahdaa, dadkaas dee sharaftalena weeyaan. Afar qof oo dee maxaan ku yidhahdaa markay ay dhacday tanu ka maaragtay ka xanaaqayana dee yaan loo qabanin oo inagu waa dhulkaynu isla dhacnoo gelgelimaysanay. Waxaa la yidhi dadka waxaa laga soo qaadaa put yourself in their shoes. Ah, kabahoodaa la gashadaa qofka mar qof kastoo TikToka ka qaylinaya waa ku gafeeyena, waa nagu gafeeyeenoo 100 magac iyo 100 balaayaa naloo bixiyo, cadowga gudaha naloo bixiyo. Taas waa dad wax kala dhacsanayay. Bini aadankana maxaan ku yirahdaa, dee nin waliba wuxuu leeyahay aqoon, laakiin anigu ma aaminsani inay dadka bini aadanka maxaan ku yirahdaa dee qabiil dhan oo maaragtay national la install gareeyo, la yirahdo same baatiin kanaatiin. Marka ani waxaan aaminsanahay dadka dowladda wax ka dhisay tii horena maxaan ku yidhaahdaa hayeytana ah xukuumadda haddaba la dhaliilo iyo dadka yaan la isku khaldin. Xukuumadda dee Muuse hayey waxay ahayd maxaan ku yidhaahdaa xukuumad cid waliba leedahay oo aan reer quri ku lahayn ee dhibaato, oo mid waliba oo wasiir oo agaasimayaal oo qabiil qabiilba ummadda isugu geysataa wax oo la luntay maxaan ku yidhahdaa wixii laga rabay oo wadankii kala daadisay. Laakiin may ahayn mid qabiil oo magac qabiil ku reerka qabiilka kusoo duwanayaana waa gardaran yihiin oo dee iyaga isku soo duwaya dembi aanay lahayn, ee dadka qabiilka u duwayaana waa gardaran yihiin. Haddaba waxaa muhiim ah wixii khaldamay maxaa la sixi karaa? Anigu reerka muxaafidka noqday, ummadii de waxay noqotay qabiil qabiile oo madaxweynaha hadda ka soo jeeday inta qabiilka madaxweyne laga dhigay wax idiin hagaagaya ma jiraana idin idhi. Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay reerkaasow muxaafid ayaa tiina. Horta wixii horeba dee maxaan ku idhahdaa waa inaad dadki idinku haddaydan dulqaadan yaa dulqaadanaya? Ninna dee markaad adeerkaa garab taagantahay adeer dee halkaa fadhiisan maayaad weliba mucaaradnimadii wadaan. Waxaan idinka arkaa inaa weli mucaaradnimadii. Ani waxaan aaminsanahay marka ay maxaan ku idhahdaa doorashadu dhacdo, carcar ba iska dhacda, qof waliba meel buu ku dhuftaa. Qabyaaladaana keentay waxa inaga xumaaday waxay noqotay xalkaynu wadan ka wada raadsan lahayn oo wadan ka wada lahayn inay qabyaaladu xadhkaa jaratay 7dii sano u dambeysay iyo intii ugu saleeyey maxaan ku dhahay in maxaan ku dhahdaa qabyaaladii ay meesha ka dhacday. Marka qabyaalada waxay keentay in la moodo haddii madaxweyne tegay inuu qabiil wax ku waayey, inuu hadduu mid kale yimaado inuu qabiil yimi. Ani waxaan aaminsanahay dowladdan siday wax u qaban lahayd in falowgeeda waayo ma sii jirayso meeshu hadduu nin waliba uu arko inuu madaxweyne qabiil yahay. Laakiin waa inuu service buu madaxweynuhu keenaa, dowlad buu keenaa, dadku waxu raadiyaa, dadku waxu sameeyaa. Innaga dadkan waa shaqaale. Ani waxaan aaminsanahay dadkeennan wada qaylinaya ciddan inaga waa haddii nin ay maanta ka dumayna waa shacabkeenna, hooyooyinkeenna, umulaheenna nabadda haysta. Qof walba ciddiisuunbaa qaxay oo qof walba waad aragteenoo basic needba ma haystaane, waa nabadaasay haystaan iyo meeshooda yaray nabad ku yihiin. Maalkana dee waa la wada leeya, nin waliba wuxuu halkaa wuxuu bucdiisii dhigtay halkaa nabadda uhee uu degan yahay. Hadda waxaan idiin sheegayaa dadkiinan qaylinaya xiiqsanow, horta waxaad ogaataan danta dadkeennu waxay ku jirtaa inaynu wax wada lahaano. Adiga you will lose, I will lose, everybody will lose. Marka maxaan ku raha laysdilo oo xaqiiqatana. Marka maxay tahay ta haddaba aan sheegaya? Ani waxaan aaminsanahay dowladdan ree intaa dadka kan maaragtay markii la dhacay caadifaysan ee dee xanaaqsan ee dee hadday rabaan wax tirsanayaan in maxaan ku yidhaahdaa ay ku mashquulaysaan, dowladdan inay dowladdii horta ka duwanaato baan anigu dardaarmaya. Waxyaabaha dowladdeena dilay waxaa ka mid ah waxay noqotay dowladdu wax allaale waxay leedahay male. Dowladaha caalamku waxay leeyihiin laydhar gaara, waxay leeyihiin maxaan ku yidhaa hooyada maanta halkaa bariiskeedii iyo ilmaheedii iyo nolosheedii ka fekeraysa ee reer weliba leeyahay dhakhtarba ku umulaynayo in rafaadsan dadkeeni si isu soo gaadho. Horta dowladdu private wax walba company private bay gacanta u gelisay. Waa inay layr yeelato dowladdu leedahay oo layrarka kale ka jaban oo ay choices yeelato oo ninka ganacsada ay markuu ku tacadiyayo meelay dowladeedii uga cararto oo dowladiina lacag lagu soo celiyo, ay dowladdu layr yeelato oo dowladdu biyo maxaan ku wax kasta u gaara oo yayba haba ka service xumaato, haba ka gaabiso ninkan privateka lacagtiisa gashaday, laakiin ay haddana dadkeeni ka helayaan wuxuun in dhakhaatiirtii loo maxaan ku irahdaa weynaa dhakhaatiir badan looga shaqaysiiyo oo lacagta laga bixiyo say dadkii masaakiinta.
Afoori karaan dhakhtar barayfada aanay u tegin. Horta maanta waxaynu ahayn dadkii maatadeenna iyo dadkeenna isu joojin lahaa, laakiin waxaad moodaa inaynu ku jirno hebel hebel eryo. Marka waxaan anigu aaminsanahay, adeer, haddaad duminaysaanna welcome baa tihiin, haddii aad la daynayana welcome baa tihiin. Meesha iminka cidda majority ahaan isku baacbaacsanay waa reer Sheekh Isxaaq. Majority marka laga hadlo wadankii waad aragteen siduu noqday. Marka haddaad hambada kala tuuraysaanna welcome, haddaad isu daynaysaanna welcome, ninay wax kaga guban. Laakiin anigu waxaan leelahay yaa hooyooyin.
Haddaba inaadeer hadalka soo dhig.
Waa soo koobaya.
Dad badan baa joogay. Anna wax yar baan joogaa meesha.
In adeer, hooyooyinka iyo dadka aad duminaysan iyo dadkeena waxaad samaysaa dadkii dhow fikira. Hadday kala carartana Cabdiraxmaan ka kala carari mayso, hadday kala carartana Muuse kala carari mayso. Waxay ka kala cararaysaa waa dadkiina masaakiinta meesha nabadda yar ku haysta. Marka bararaqda hala joojiyo, adeer. Maxaan ku yidhahdaa, wadanka dheeg ha laga raaco, dadkuna ha iswataan, cidna waxba lagaga ridi maayo. Cabdiraxmaanna waa ka shaqsi, Muusena ka shaqsi weeyaan. Marka idinku seerfiskiina hagaastadoo qabyaaladana raggan idiin taliya iyagu meesha tegaya wala kala safanaysaan. Dee adeer, iska daayo ragga, waxaa tirdaa shaqadayadana siiya oo noo hagaajiya dalka yaga, haddii kale iskaga taga. Mid walba idinkaa ridi kara, mid walba idinka iska eryi kara, laakiin qarqarkan joojiya, qabyaaladan qayaxan.
Waay, maandhaya ku soco, maandhaya ka qaad.
Walaali, dabka iga dhacaya.
Maya, maandhaya.
Maanta inay qabyaaladu qadhaadhaato horta Inaadeer, inay maanta qabyaaladu wax qadhaadh noqoto, inay maanta qabyaaladu riski noqoto, waxaan ku tusayaa horta inay inaadeer maanta qabyaalada iyo inaadeer dowlad dumintu iyo inaadeer madax jiidjiidadku iyo inaadeer niicdu inay horta niyo wax qadhaadh.
Maandhaya.
Dumi hadda maandhaya isdhegayso.
Markaa
Anagu odhani wad
Dee mood ka gal, mood ka gal inaad.
Waan isdhegaysanaya.
Dee mood ka gal, mood ka gal, dee ilaa maanta lagu dhegaysanaya. Reexaantay, reexaantay.
Maxaa khaldan de?
Naa muud naga gal, muud naga gal, muud naga gal.
Reexaantay. Reexaantay, muud gal inaad dee, inaad muud gala, dee muud gala, waa laidin dhegaysanaya, dulqaad yeesha dee.
Maskaxdeeda aanu ka dhiibina.
Dejinaya qofka inaad qof dhegays halis dhegaysto.
Imikaad soo gashay inaadeer dee sugan kuu soo dhiga hadalka ilaa inantaa inaadeertaba hadlisee.
Ma soo gelin wallaahi, tan iyo caawa muud baan
Inaadeer.
May maqlaysaan qolka anaa ma fahantiin? Waxa weeye naga daaya buuqa. Waxa weeye dadkuna waxa weeye qolkana dee dadku way kala yaacayaan naar dadka haddaan barnaamij oo la iscucalo waxaa dheer inay dadku kala tagaan. Ma fahantiin? Meeshan waxa weeye xaraaradii eegay, xaraaradii waxa weeye doorashadii lagu dhawaaqay. Ma fahantiin? Waa iska caadi, waa wiigga hore, way iska jirtaa, hala isu dulqaato. Maandhaya ku soco, ku soco maandhaya.
Inaadeer horta heedha wax xaraarad la yidhahdaa ma jirto. Horta inaadeer waxaan idinka gubayaa ta qabiilka. Horta qabiil shalayba reer Sheekh Isaxaaq, haddii reer Sheekh Isaxaaqnimo lahaa shalay markaad aniga markaan dalka horumarkiisa iyo Somaliland horumarkeeda dalkaan u tagaba waad igu shaabadaynaysa. Etoobiyaan u tegay dalkeenu suu hore maro oynu aqoonsi u helo, waad igu shaabadayso, oramaad igu shaabadaysay. Jabuuti baan shalay toole u tegay inaan aqoonsi ka helo, Ciisaad igu shaabadaysa. Horta anuu maanta waxaan idinku fadhiyaa ee Ilaahay xamdigiiya kursigii Baabulaahi iyo Liibaan Cadaala ka kaceen baan horta maanta ku fadhiistay inaadeer. Macallimiintaydiina inaadeer waxyaalo fara badan oo aanan aqoonin baan ka bartay. Macallimiintaydu waa Liibaan Cadaale iyo Baabulaahi iyo dadkii macaaridkaa waaweynaa inaadeer. Waan haystaa maanta aniga dee bugaagtii ay dhigeen way ii qoran yihiin oo meel bay ii yaalaan inaadeer. Haddaba horta inaadeer waxaanan kaa yeelayn aan horeba kuugu sheegay. Adeerkaa tuug buu ahaa, adeerkay la shaqey kaama yeelayo. Horta anuu tuuggaan la dhashay, hadduu xaataa ifan xaataa uu tuug yahayba, nina inaadeer dhalashadiisa kama faano, nina inaadeer dhalashadiisa kama dhaarto. Saad Cabdiraxmaan xiniyo ugu taaniyo Muuse xiniyo ugu ahay inaadeer. Markaad leedahay Muuse taariikhdiisa buugga waxaan ka saarayaa, buugga taariikhdan Muuse ka saaraya waxqabadkiisii, anaa kule oo Cabdiraxmaan iima talinaya dee inaadeer. Anaa kule oo weligay mudane kuma odhanaya inaadeer. Dee maxaa khaldan? Weligaa 7 sanaan haystee madaxweyne maad tidhi imaad odhan. Waxaan ku tusayaa macaaridnimadu madowga ay leedahay, waxaan ku tusayaa macaaridnimadu xanuunka ay leedahay, waxaan ku tusayaa qabiil nacaybku xanuunka uu leeyahay. Anigu inaadeer haddii adigu aad tahay gabadh Garxajisa ood adeerkaa soo jiiday, anuu adeerkayo ay hor cararayaan inaadeer haystaayo, cidna waxba ugama baahniba. Madaxweynahayguna aniga hadduu dhiciyo hadduu joogo waa mudane Muuse Biixi Cabdi inaadeer.
Ninkaad adigu u taqaana mujrimka, ninkaad adigu u taqaana gaalka ayaa inaadeer aniga ila dhashay. Markaa inaadeer haddii maanta ay Somaliland kula macaanaatiniyo anay maanta sida fooxa iigu soo urasaa, inaadeer maxaa khaldan? Igama dhaadhicinaysid aniga Somaliland baa jirtaa. Inaadeerteen waxa inoo sheegtay inantii halkaa ka kacday, waxa inoo sheegtay 35 sano inaynu baraanka ku jirno, wax Somaliland la yidhahdaa jirin. Anuu Somaliland caawa dhalanaysa ma doonaya de inaadeer. Haddii Somalilantii aynu naqaanay inaadeer ay ku deeqi weyday, anoo kuu doortay, isagoo madaxdaydii ay ku dooratay, isagoo suldaankaygii ku doortay, isagoo qanacsadahaygii ku doortay, isagoo abwaankaygii iyo fanaankaygiiba Muuse Caye u tirinaya inay ku doorteen, haddaad tidhi baraankii buu ahaa shan iyo madaxweynahayguna waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inaadeer anaa hadda kula dee anuu inaadeer inaan idhaahdo madaxweyne Cabdiraxmaan dhimashaan ka xigaatee, maxaa khaldan inaadeer? Waxaan ku tusayaa horta inay bahashu tahay isxiniya taabadku, inaadeer inuu wax jira yahaan ku tusayaa inaadeer. U dhigayaa xan iyo fidaan u samaynaya sida caadiga ah. Markaa inaadeer maanta isaaqnimo waxba kaagama doonayo, maanta Somalilaadnimo waxba kaagama doonayo. Maanta anuu dowlad xaajo Tuurland toosin waaya, ma nin Tuurland toosin karayaaye? Nin timalaa inaadeer ii talin waaya, ma nin hurdaa inaadeer ii talin karaya? Iima talin karaya inaadeer. Berigii horaan 2 bilood kugu duldumiyey, iminkana haddaad 2 sano ku gaadho waa hadayna wax subeeriyadda la yidhahdaa inaadeer ina shaqaynayn.
War Cismaanow, Cismaanow, waan ku salaamaya. Anigu xadiis ma dhegaysan karee.
Anaa kule Haddii aanay inaadeer
Waanu dhegaysanaa walaal.
Waayo inaad
subeeriyaddu jirin oo inaadeer guddigaad sheegaysa
Inanta ilaa cidiba uma tartamaysa inanta.
Ee naga taga ar waa maxay dadkani?
aan ahay weeyaan baan kuuri haddaad 2 sano dambe sii shaqayso.
Waa maxaafadkan jilicsanay? Waa maxay Maxaafadkan jilicsanay?
Maxaa khaldan dee? Maxaad u damqanaysaan dee adeer?
Maxaafadow waan idin dejinaya.
Waanu idin dhegaysananay.
Maxaafadow waan idin dejinaya. Maxaafadow dulqaadka badiya, madax baa noqoteen, filadii baa gasheen, dhegaysta mucaaradka
War
siinaynaa soo dhigtay inantu.
Horta hadal yar oo jilicsan in horta hadal yar oo jilicsan la iskula yimaadaa inaadeer waa laga ballamay. Waxaa anigu maanta haddaad Muuse caydaan iyo haddaad qabiilkayga caydaan iyo haddaad aniga personal attack igu samaysaanba, halkaasaan idiin fadhiyaa dee, idinkama soo dhex gelayo. Maxaad niicda lahaysaan? Maxaad niicda lahaysaan eed iga wada hoos yuusaysaan aniga sidii dacwada walaal? Ha iga hoos yuusina dee.
Naaha nacay wada dab darantee bahal bilaa dhaqana baa tahay.
Adkayso, adkayso dee haddaad wax isla hayso, maxaad niicda lahaysaan ayaa?
Kulamaanu hadlin adiga.
Gaday kolka ayad joojiya, ayad joojiya.
Haddaad doonayso inaynu iscaynana dee caybaan u fadhiyaa ide.
Eeg taada wado maandhaya, maandhaya taada wado maandhaya.
Naa wax ma ku sheegaa naag tahay.
Maandhaya hadalkaaga soo dhig.
Inaadeer cidna
Anigaastaa miyuu
Saalax sagal sagalay sagalay muud ka gal.
anu Ismaanow cay waxa la yidhaahdo waan iska daayay inaadeer.
Sagalay muud ka gal.
Jawi degan baan inaadeer ku jiraa.
Maandhaya may maqlaysaa? Maandhaya may maqlaysaa?
Haa.
Baygaaga wado soo dhig inaade.
Haa.
Waqtigaa abaad haysato soo dhig inaade.
Waan inaadeer idiin waan inaadeer idiin soo dhigaya sawtan inaadeer hadalkiiba lai ogolaan lahayd arkasa Cismaan.
Markaad soo dhigto noo sheeg. Markaasaan siinaya sagal. Haa. Waar qofka qof ka dhex galo waan tuurayaaba niyow, miyaa waalantiin? Anigu waxa weeye qofkani qofka haddaad ka dhex gasho inaan ma soo dhigay ilaa maanta.
Inaadeer anigu imika ma caawa laga bilaabo
Bilaa caleyk hal is dhegeysto. Qof kasta waan siinayaa. Annagu dulqaadkeedaanu leenahay, muxaafad baanu nahay, waanu dhegeysanaynaa dadkayga. Hadday candhuuf nagu tufaan waanu iska biinaynaa.
Anna inaadeer waan idinku
Soco.
ixtiraamayayo hadalka waan idiin soo dhigaya. Inaadeer anu qabiil ma caayayo, qofna personal attack kuma sameeyo.
Ku soco.
Hooyo haddaad doonaysaan in la caayo ma caayayo, hooyo ay dhashay. Haddaad doonaysaan qabiil in la caayo waan iska daayay, waan ka koray inaadeer qabiil iyo waxaa dee waan ka koray. 35 sano inaadeer baraankii kusoo jiray. Inaadeer amba libaax ahaw, amba aar ahaw, amba shabeel ahaw, amba inaadeer ina libaaxsan ka taabto aydoonna waxba aniga igama gelin. Subeer Awal baanan aqoon, Yusra Harti baanan aqoon, cid kaleanan aqoonin inaadeer. Anigu midnimo Soomaaliyeed baan inaadeer u taaganahay, saan horumarkayga uga shaqayn lahaa baan inaadeer u taaganahay. Haddii inaadeer qabiil aynu wax ku dhisanay, qabiil qaran wuu noqon waayey. Anigu inaadeer kuma caayaya haddaad doonaysa inaynu caytanno, kuma caayaya haddaad doonaysa inaan halkan inaadeer aynu iskala gurno. Anigu laakiin maanta naag waxaaba ka sarraysa, waxaaba ka laandheeraysan Soomaaliyadan ahay inaadeer, ma fahanti? Haddaad inaadeer wax iga duwan haysana, aduu inaadeer gaar kuu yahay. Dowladaada cusub ee dhalatayna adiga ayay gaar kuu tahay. Odaygan hurdo eed jiidanaysayna aduu gaar kuu yahay inaadeer. Waxaasoo dhaniniyow aniga waxaad iga dhaadhicinayso iyo waxaad iliqsiinayso midna maaha inaadeer. Markaa inaadeer ku socda adna inaadeer Cismaan oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu ictiraamaya inaadeer, waan kuu soo dhigaya hadalka.
Aad baad u mahadsantay inaadeer. Waay sagalay, bal ku soco sagalay, sagal meeday?
Waan joogaa, waan joogaa. War waxa weeye horta waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan ku leeyahay dee horta qofkii Xamar baan qabanaya cidina ma haysata, maxaa loo qaban waaye lala niic leeyahay. Ciddii qabanaysaa dee ha iska qabato, ha iska aado, waa xore. Laakiin waxa weeye halkan waxaad joogta dowlad layado dowladda degayna annagaa dooranay oo madaxweyne ku nidhi. Markuu ka degayna kanaa noo madaxweynea waa lala shaqaynaya, sankaasaa lagaga tolan yahay. Niicdaa iyo Xamar baa la qabanaya, waxaana anigu ma garanayo.
Ma garatee? Somalilandna wax maxaan ku leeyahay go' lagu qada Xamar la geeyo ka weyn. Dee meelaha la sheegayana Xamar halala qabto, halala qabto. Waa xaggee talo? Garanba maynee. Dad baan arkay nagu dhegsan baa annage. Marka waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, doorasha gashay, way kala guulaysatay, waana isku guulaysatay. Mudane madaxweyne, waanu leenahay soo dhawow, waanu hambalyeynay. Madaxweynaha lala shaqeeyo, jireeca la iska daayo, axdu waa ceebe. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayahay, haddaba mid baan leeyahay qoladan mucaaradka, mid baan leeyahay. Haboon soo dhawow, waan ku siinaya walaal, waan ku siinaya dhammaantiin. Waan joogaana, waan salaamaya sarkaalka ambaliyada isaguna hadiro. Waxa weeye Somaliland baa dooratay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii Somaliland. Doorasho qurux badan baa inoo dhacday oo xalaal ah oo beesha caalamka jireen majority intii social media taagnayd. Wallahi in badan oo caytami jirtay maanta hambaliyadii way direen. Maanta wallahi toos buu diray, mid gacan goona, mid kaloo dhowr TikToka joogay. Haddaan iminka arkaya qaar baan idiin shidi karaa xataa codkooda. Runtii maasha Allah, isaguna wuu hadlay, wuxuu yidhi dadku ha iscafiyaan buuri, dadku dhammaan ha iscafiyaan buuri, reer Somaliland waa la iscafiyey buuri. Wuxuu yidhi cid lala xisaabtamayaa ma jirta buuri. Dadkaa soo qabanina aydhminow, anaa jooga, anaa dadka waxa jira aanan soo qabanaynin oo dadka maagaya oo waxa weye dadka ka dhexgelaya. Waxaad yeelaysaan, waxaan rabnaa inaynu isu dhegaysano. Waxaa rabaan waxa weye muxaafadku waa inay hadalka badan yaraystaan, waa inay ka sheekeeyaan nabadda iyo barwaaqada iyo walaaltinimada, ma garanaysaan? Waa inay intaa ka hadlaan markay soo qabsadaan. Waxaana dhacay Muuse wuxuu ahaaba hadduu uu ma garanaysaa uu ahaa nin ma garanaysaa dhiigyacaba, nin qaranka dumiyey, nin dhisay, ma garanaysaa, wuu tegey. Maanta madaxweyne maaha, ma fahanteen? Maanta Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ah. Marka wixii hore iska ilooba. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi cid alla cidaan la xisaabtamaya ma jirto, wax alla wixii hore dhacay qof kasta waa saamax buu yidhi, ma fahanteen? Cid aan kursigaa maanta kaga aarsanaya ma jirto, ma fahante? Iyo shaar dowladeed oo dambe oo waxa weeye dad loo dayn maayo, cadaaladdaa saraynaysa, midnimadaa shaqaynaysa. Marka waxa weeye hambalyadu way socotaa. Dee beeshaasina iyadaaba dhistayba, iyadaaba maanta riday maanta Muuse Biixi. Innagaba way jireen, way jirtay berigii doorashadu dhacday qaar cadhaysnaa wiiggii u horreeyey. Marka waxaan leenahay aloo dulqaato, maandhayana ma foga. Maandhaya hiil qaran baabay sidataaba, magaceedaaba hiil qaranaba, ma fahanti? Marka ma foga. Qoladan midun baan leeyahay, war bal horta xayndaabkan ha ka bixina, xayndaabka Somaliland ha ka bixina.
Asalaamu calaykum Cismaanow.
Haddaad mucaaradaysaan Cabdiraxmaan Ciro, haddaad ma garanaysaa
Waaye bal dhegeyso.
Cismaanow, raalli noqo, aan kaa dhex gale.
eegay.
Adigaa reerkaagii maqlaya inay durtaba kuleeyihiin dowlad Cabdiraxmaan leeyahay baa dhalatay. Anuu inaad ma dowlad Cabdiraxmaan leeyahay aan la shaqayn karaya? Anuu adeerkay dowlad Somaliland la yidhaha buu ka tegay in adeer. Maanta idinkuna waxaad nala hor taagan tihiin indha adaygiina dowlad Cabdiraxmaan leeyahay baa dhalatay. Dee idinku la shaqeeya Cabdiraxmaan, idinkaa dhalay, anagu managa dhalay, maxaa naga galay? Haddii Somaliland la wada leeyahay la waayey, adeer nabadgelya. Dee tu Cabdiraxmaan leeyahayna cidi la shaqayn mayso.
Way eeg, haddaba hadalkaa waan kaa qancinaya in adeer marka koowaad. Waay haba waa ku siinaya walaal, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo taag shaashada garaaca walaalayaal, shaashada garaaca.
Aniga wax yar may siin kartaa?
Waan ku siinaya inaad horta sidanaa la yidhi, ma garanaysaa, waxaa lama dhegeysto, ma fahanti? Waxaasaa la yidhi waaba qiila waqaala, waaba dembi baaba lagu leeyba. Cabdiraxmaan Somaliland baa dooratay, Subeer Awal baa dhisay, Habar Jeclaa dhistay, ma garanaysaa, reer Awdal baa dhisay, Somaliland oo dhan baa dhistay. Afkiisana hayo reer bay doortay, Somaliland oo dhan buu mahadnaqay. Wuxuu yidhi dadku haysi saamaxaan buu yidhi, ma fahantay? Marka waxa weeye waxaan leeyahay waar waxani war jira maaha. Haddaad haysaan noo shida meel cid maanta waxa weeye, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan ag taagan oo hadalkaa ku hadashay ama beeshaa weyne Garxajiso oo ma garanaysaa la garanayo halkaa ka hadashay, ba noo sheega. Anagu caddayn baa dee la rabaa, dee ma jirto. Anigaygana kule Somaliland baa dooratay.
Codka Somaliland ee maanta 64% buu helay. Garxajis baa 64% Somaliland oo dhan baa codka siisay. 600 iyo lix boqol milyan milyan iyo laba boqol Ha, 1,200,000 baa kaadh haysta Somaliland.
Inaad haya hablahan ilmaadeerada inala doodayay baa saa yidhi.
Waxaan aad arkaysaan dhowr milyan baynu nahay, ilaa 4 milyan baynu nahay, ilaa 5 milyan baynu nahay. Ma haysana kaadhar. Dadkani muwaadiniinba mahaba. Maxaa kaadhka u qaadan weydeen? Kaadhba dadkani, dadkan oo lilii soo baxaya aad arkayseen, Hargeysa ka soo baxay, Maroodijeex ka soo baxay, ee Awdal ka soo baxay, kaadhba ma haysanba. Maalinta codaynta la gaadho qaar baa seexanaya, qaar baa seexanaya, qaar baan haysaninba. Marka already 600 iyo something baa codeeyey.
Haddaba ka bax dee haddaba.
Lix boqol iyo
Ololeynta lacag baa lagu siiyaa dadka, ma ogid, dad diwaajiirtoo dhan baa yaacda dee.
lix boqol iyo something qof baa codeeyey, 600,000 oo qof, 650, 630,000 oo qof baa codeeyeyba. Malaa intaas ahayd baan u malaynaya maximum intii codeysay Somaliland oo dhan.
Labadii boqol.
Boqolkiiba 64 codeysay isaga. Somaliland baa dooratay. Warkaasi war jira ma waa been wey. Subeer Awal baa doortay, codka siiyey. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne qaran buu noqon doonaa.
Haddaba in yar aan
Madaxweyne qaran hadduu noqon ayaa ka soo horjeesanaya oo qofka ugu horeeya ee ka soo horjeesta noqonaya.
Okay, thank you.
Laakiin Cabdiraxmaan waa nin ummadoo dhan wata, waa nin Somaliland oo dhan wata. Ma garateen? Hareerihiisa inta taagan baad arkaysaa, ma nin reerkiisa oo taagan baad aragtay?
Oo Muuse madaxweyne qabiil ahba lama soo jeedina, maxaad uga soo horjeesan marka?
Salaadiinta taagan.
Muuse madaxweyne qabiil ah.
Muuse in adeer wuu tegey, Muuse wuu tegey. Idhagaysta, baasti lama joogo maanta. Muuse waxaan kula ficiltano ma hayno. Muuse madaxweyne maaha, Muuse xil maayo. Muuse wuxuu ahaaba hadduu wax dhisay iyo hadduu wax dumiyeyba, Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha. Wixii maanta dalkaasi hadduu dumo, ninka ku suntani waa Cabdiraxmaan wey. Wuu tegey Muuse. Markaa iska ilooba Muuse sidan uu sameeyey, Muuse waxaan uu sameeyey. Muuse wuxuu ahaaba wuu tegey. Ma fahanteen?
Waruu mahadsan yahay isaguna doorashadiisa.
Somaliland baana u kala hiliyey Cabdiraxmaan iyo Muuse. Shacabka Somaliland baa u kala hiliyey oo Cabdiraxmaanna doortay, Muusena fartooda ku riday. Ma fahanteen? Marka waxaan leenahay war timeka saarad seeta Berbera codku taqaanaan 4000 dheeraa Muuse, 4000 oo keliyu dheeraa. Haye, ha uu ha subeera walaa war waxaan lama waxaan adeer waxaan dad caadifadaysan oo in yarun mooye. Dadkani waa walaalo, dadkani waa walaalo. Xisbiyadan qaranku waa xisbiye qaran oo cid waliba ku jirto. Kulmiyaa cid waliba ku jirtay, Kulmiyaa cid walba way, cid aan codaynin ma jiro. Kulmiye reer aanu codayn wallahi inaan laga soo helayn nawda. Garxaj socdeeyey baad arkaysaa, reer kasta habar jecel u codaysay, cid kasta u codaysay. Dadkuunbaa kala batay, dadkuunbaa xaggan u batay. Somaliland baa ciro doortay. Waay, waxaan siinayaa saa usoo kala horeyseen. Eagle baan siinaya. Eagle ma joogtaa? Joogna.
Waan joogaa, waan joogaa.
Lagaa soo horreeyey.
Waan joogaa.
Ku soco ilaa ku soco.
Asalaamu calaykum.
Aragtida anagu mucaaradka waa ixtiraamaynaa, dhowrna on dhegaysanayna, dulqaadkeeda ku socda.
Hay, hay. War horta marka koowaad daniyahu Somaliland haddaynu nahay, tabac badan iyo kharash badan baa inaga galay iyo naf iyo maalba. Runtiina inaynu kala saarno tartamayaasheena oo ayna odhan reer hebel baa halkan maray iyo reer hebel baa halkan maray. Waa qodob. Hadalka labaadna waxa weeye, madaxdeennu sidii ay usoo kala horreeyeen, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, caqabad buu ka saaray, maalin suntan buu horta soo galay, maalin suntanna wuu ka baxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, doorashadii aynu qabsannay ayaa horta noogu filan haddaanu Kulmiyo nahay. Dee in lagu faana oo aanu nina horta maanta nala soo hor fadhiisan karin maxaa qabateen. Doorashadaasi xalaal aanu qabanay, waa hanaynay, waa hambalyaynay. Su-aal baase waxay talaa Somaliland la wada leeyay inaynu dhisanno oo wixii kuwii hore ku dhaliilaayeen wax ka duwanna badka aynu keenno. Waa horta midha inaga doonayo innaga oo wada jirna. Qodobka labaad, dee Kulmiye iyo markaad isbarbar dhigto Wadani, midna reer baa inta badan afka dee iyo inkastoo dad aan ismacadooda wanaag la rabinba ay inta badan ka dhex qayliyaan. Waxaa weeye dadka wax caayi jiray in yaroo gaara bay ahayd oo weliba reer Hargeysa ah oo aan wada garanayno, waxba ma tilmaami karayne iminka tilmaantooda uma baahnine. Marka waxa weeye yaan jambal laynoo daadinin. Maantana dadka qof qof dee mowqifkiisu cad yahayoo abaar ama ujeeddo leh, sida inantan oo kale, iyaduba Somaliland aad bay u difaacdaa, laakiinse iyadu iminka hadalkan ay soo qaadatay ujeedday ka lahayd. Waxa weeye inta kale waa jambal ina dhex yaacaya miidiyaheenna oo aad moodda inay inala barteenba inay inoo kala Innaga inoo kala afqaadaan. Marka waxa weeye, ta maanta laynaga rabaa waa midnimo qaran iyo inaynu muujino wadajirkeenna. De wixii hore inoo soo maray ee dhibaato ahaana cashar ka qaadano, tan dambana aynaan waxyeello u geysanin.
Aad iyo aad.
Toddobaadkan horena, Cismaanow, sidaa aad sheegtay weeyaan. Horta wallaahi dadka miidiyaha ka hadla, dadka inta badan dhegeystaad ka mid tahay, ereyo badan waad bedeli doontaa adiga laftaadu. Iska ilaali, faawalay keenayaan dad badan oo si qaldan u hadli jirayna dhan weyn uga soo wajeesanaa maanta insha Allah innaga oo mida ummaddana inta badan dhegeyso.
midnimada inaad aad iyo aad.
Sax baa tahay inaad si fiican baad u wadaa. Marka dadku way yaro badan yihiin, inankaa hoose siiya isaguna.